وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. Sanadka waxaa ku jira 365 maalmood. Ilaahayna wuxuu xukmiyey oo waajibiyey oo go'aamiyey shan salaadood. Tirada guud ee sanadkii salaadahaynu tukannaa waa 1825 salaadood. Salaad kasta oo ka mid a haddaad hal suurad akhrido 114-ka suuradood, 23 cisho keliya taad Qur-aanka ku dhammaynaysaa. Sanadkiina 16 jeer baad dhammaynaysaa. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaan halkan kula kulmay saaxiibkay, walaalkay, Abwaan Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Xasan, soo dhowow. Beydkii Ilaahay baynu ku kulannay. Bal dalkii iyo dadkii ma u ducaysay, maadaamaad nasiib u yeelatay dadka halkan ku cibaadaystay inaad noqotay?
Walaal, dalkiiyo dadkii waynu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin asturo, haydin wada asturo, haydin kala asturo, hasku kiin asturo. Wax asturaadda Rabbi ka weyne ma jirto runtii.
Maasha
Waa dhab, waxaynu ku kulannay xaramka. Xaramku waa goob barakaysan oo kulmisa muslimiin dunida daafaheedoo dhan ku kala nool. Sida beejka xaramka lagu baahiyey, Maxamedow, 180 qoomiyadood in ka badan ayaa halkan yimaada, kuwaasi oo kala afa, oo kala midaba, oo kala dhara, oo kala dhaqan ah, balse hal mabda oo keliya ta ka siman. Halkaa mabda waa maxay? Waa caabudaadda Rabbi iyo alla ka cabsiga.
Maxaad is odhan kartaa beydkan Ilaahay uu kaga duwan yahay goobaha kale ee dadku biniaadamku ku sugan yahay?
Walaal, goobaha kale ama koonka intiisa kale, halkan xaramku wuxuu kaga duwan yahay horta waa goob barakaysan. Salaadaha lagu tukadaa way ka ajir badan yihiin. Xaramkan waxaa ka mamnuuca in wax lagu dhaco ama dhiig lagu daadiyo ama lagu dagaalamo. Waxaa ka mamnuuca in dhirtiisa la jaro. Waxaa ka mamnuuca in la ugaadhsado. Waxaaba ka mamnuuca in haddii qof dadkan xujayda ah ka mid ay wax ka lumaan aanaad qaadan dee. Maxamedow, xaramkan iyo Maka iyo goobtan aynu nasiibka u helay inaynu u soo duulno 2 saacadood, Nebigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Waxaa soo martay meel 16 kilomitir galbeedka Maka kaga beegan ilaa 20 kilomitir, isagoo ku sugan oo 1400 oo asxaabi wata, inay dadkii ku noolaa halkan ee ehelkiisa ahay reer Qureysheed u diideen.
Allahu calayhi wasalam.
Halkaa heshiis caam oo Xudaybiya la yidhahba ka dhacay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey oo uu nebigu aqbalay, inkastoo asxaabta uu heshiisku ku adkaaday, haddana markii dambe wuxuu noqday heshiis guul fara badan islaamka ay ka dhalatay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay inay doorkan muslimiintu ka noqdaan inay cimraystaan sanadka dambe in ay yimaadaan. Heshiiskaasi waxaa ku jira in 10 sannadood dadka muslimiinta ah ee asxaabta iyo Quraysh ay dee ammaan ahaadaan oo ay wax dagaalaa gelin. Taasi waxay keentay nabadgelyadaas islaamku inuu fido. Markaa ummad baynu nahay nasiib fara badan u heshay goob juhdi iyo dadaal halkan inta sanam ee laga burburiyey. Dee taariikhda islaamka markaa dib eegto waxa weeyaan waad wada makaagasa. Markaa dhibta diinta loo maray iyo raaxadan maanta aan ku kulannay, Ilaahay baa mahadleh.
Ilaahay. Xasanow, bishan waa bishii uu Qur-aanku soo degay kariimka. Sidee ba dhallinyaradu uga faa'iidaysan kartaa?
Marka laga reebo dhallinyarada iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ka hadla, Qur-aanku waa dadka muslimiinta oo dhan. Dee waa hadiyadoodii samada ka timiday. Bishan waa bil cibaado oo dee waxyaabaha ugu badan ee dadku marka salaadaha laga yimaado ay qabtaan waxaa ka mid ah Qur-aanka. Runtii dee Qur-aanka qof kastaaba sibuu u akhriyaa ama sibuu u xafidaa. Dee qaacidooyin baa jirta uu qofku Qur-aanka u akhriyo, siduu isleeyahay waad ku xafidi kartaa. Markaan waxaan isleeyahay anigu markaan haddaan akhriska Qur-aanka haddaan halkaa kugu yar noqdo oo nafteeda ka soo qaado, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 30 jis iyo 114 suuradood. Aayaduhu, Maxamed, waxa weeyaan 6236 aayadood. Sanadku Sanadka waxaa ku jira 365 maalmood. Ilaahayna wuxuu xukmiyey oo waajibiyey oo go'aamiyey shan salaadood. Tirada guud ee sanadkii salaadahaynu tukannaa waa 1825 salaadood. Salaad kasta oo ka mid a haddaad hal suurad akhrido 114-ka suuradood, 23 cisho keliya taad Qur-aanka ku dhammaynaysaa. Sanadkiina 16 jeer baad dhammaynaysaa. Dhinaca kale markaad ka eegto, 6236-ka aayadood ee Qur-aanka ah, salaad kasta, shanta salaadood, haddaad laba aayadood ama saddex aayadood ama afar aayadood akhrido, sanadka ka kooban, Maxamedow, 365-ka maalmood ayaad Qur-aankii ku xafidi kartaa. Marka waxaa laga yaabaa in salaada dhan aad tukato 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo haddaad 2 daqiiqo raaciso oo aad aayad aad akhrido, maxaa saddex aayadood ama afar aayadood, sanadkan sanadkiisa waxaan hubaa inaad Qur-aanka dhammaynayso amaba xafidi karto hadday kaa go'an tahay. Geesta kale, Maxamedow, Qur-aanka kariimka ah iyo kitaabkan munasalka ah marka si guud loo eego wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, kuwaasoo mid kasta dadka barayo arrimo muhiim ah. Qaybta koowaad waxaan ka soo qaadanaynaa caqiidada iyo tawxiidka. Qaybtani waxay ka hadashaa rumaynta Alleh. Waxay dadka u iftiiminaysaa in Ilaahay keligii la caabudo, laga fogaado shirkiga, keligii la rumeeyo, keligii loo noqonayo. Waxay ku nuxnuxsanaysaa kutubta Ilaahay, rusushiisii bay ka hadlaysaa, malaa'igtay ka hadlaysaa, maalinta qiyaame iyo qadarkay ka hadlaysaa. Suuradaha markaas sida weyn uga hadlaya tawxiidka waxaa ka mid a Alkaafiriin baa ka mid a, Alikhlaas baa ka mid a, Alcaam baa ka mid a, Alacraaf baa ka mid a, Suuratu Yunis baa ka mid a, Alburaahiim baa ka mid a. Allahu aclam. Qaybta labaad waxay aada uga hadlaysaa sharciga iyo axkaamta kitaabka Qur-aanka inoo dejiyey. Waxay noo waadixinaysaa sida loo tukado, sida sekada loo bixiyo, sida sadaqada loo bixiyo. Waxay dul istaagaysaa sida dhaxalka loo qaybiyo, ganacsigay ka hadlaysaa, guurkay ka hadlaysaa. Suuradaha waaweyn ee qaybtan ka hadlaya Suuratu Baqara ka mida, Maa'ida ka mida, Suuratu Nuur baa ka mida, Axsaab baa ka mida. Qaybta saddexaad ee Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa, walaal, waxa weeyaan waa qisooyinkii dadkii hore iyo ambiyadii. Waxaynu ka baran karnaa cibro iyo cashar baa ku duugan. Ummadihii ku kufriyey rusushii loo soo diray ayuu tilmaamayaa. Waxa uu dul istaagayaa way qaybtani aad uga hadlaysaa nebiyadii iyo sidii loo dhibay iyo siday u samreen iyo siday u dulqaateen iyo hanuunkii ay dadka ugu yeedheen. Inaha marka tiirashaa uu ka hadlayo, haddana dhinaca kale ma jiro Qur-aanku wax ka dhiman. Dee xeerashan dadku qorqoraan baa wax ka dhiman yihiin, laakiin Qur-aanku iyo kitaabka munasalkii wax ka dhiman ma jiro. Wax kasta oo aynu maanta nolosheenna ku dabaqanno Qur-aanku wuu inoo buuxiyey. Ilaahay baa sharcigiisii iyo qawaaniintiisii kitaabkaa inoogu dhammaystiray. Islaamka iyo dadkana wax la yidhuun raaca. Suuratu Arraxmaan oo kale waxay ka hadlaysaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Suurado fara badan oo qiyaamaha ka hadlayaa jira. Suuratu Qaaf ayaa ka mid ah suuradaha qiyaamaha ka hadlaya. Qiyaamuhuna Qur-aanku ilaa xad buu ku nuuxnuuxsaday. Waa halka loo noqonayo, waa maalinta la isxisaabinayo, waa maalinta aanay waxba qarsoonayn, waa maalinta laysku abaalmarinayo maalmaha kooban ee dunida guudkeeda qofku joogo wixii u shaqaystay. Ilaahay camal wanaagsan baan dalbananaa, waalidkeen baan u ducaynaynaa, dalkeenni baynu u ducaynaynaa.
Xasan, bal waxaad maadaama waxa weeyaan suuradaha waxa weeyaan badani ka hadlayaan qiyaamaha, bal waxaad inoo akhridaa Suuratul Qaaf oo kale ama aayado qiyaamaha ka hadlaya.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. Maxamed, maansooyin fara badan baan sameeyey bisha Ramadaan sameeyey. Waxaan xusi karaa maanse la yidhaha Xamdinaq. Waxaan sameeyey anoo Hargeysa jooga labadii habeennimo goor ku beegan, sida taajidkeena labada habeennimo Hargeysa la galaa, laakiin halkan waxaynu galnaa 12-kii barka ilaa 12-kii 40. Markaan baxay daaraddii, anigoon u diyaarsanayn inaan taajidka tago, ayaa waxaan maqlay in salaaddii taajidka lagu jiro. Markaan soo fadhiistaan isweydiiyey fursadda intaa leegee kaa tagtay ee ku seegaysa. Kadibna maanse la yidhaha Xamdinaq baan sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey wax taajidoo iga tagaa Ma jiro.
ma jiro.
Maansada waxaa la yidhaha markaa waxay leedahay, in badan baan Facebook aad bay igu jirtaa, waxaa la yidhahaa: Rabbow haydilan xaggaaga anoon xurmo badan ku yeelan, xaq weeye dhimashadaydu anoo xadhiggaaga haysta, tasbiixdana xoojinaya, sujuuddana kugu xusaaya, xaggaaga Rabbow u jeeda, igee eelkiiyo xabaasha.
Bal suuradihii markaasi aad inoo soo sheegtay mid ka mida balaayada inoogu codka macaan si ay ummadda u dhegaysato, Arraxmaan oo kale.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waa walaalkeen daacadaniyo qaari cod macaan baaba tee, qur-aankana kulli waa dhamaysay. Dee dadka qur-aanka u soo akhri baan ku odhan lahaa. Aad baa mahadsantihi saaxiibayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka.